Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See layaa? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Reer Dabiib, reer Dadaal, welcome back. Isku soo noqod kale oo wanaagsan, maasha Allah. Waa barnaamij kale, waa cashir bixin, maasha Allah. Waa cashir bixintii qolalka hoose iyo dhiirigelintii iyo dhoodhoojintii channelka Dabiib iyo Dadaal. Welcome maa idin leeyahay, dhiirigelin wanaagsan meel kastoo adduunka ka joogtaan. Intiina i dhagaysato si guud iyo si gaar, salaan sare. Horaa waxaa loo yiri laba kala bariday, kala warla, warsan iyo weersan. Arrimaha idinka dhiirigeliya waa ogtihiin aanu malaynaa, Ilaahay baa wax oge. Waa dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta caafimaadka, caafimaad dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaca Allaha keenay tir Soomaali markay duceysanaysay. Soo dhawaada, welcome. Caafimaadka wuxuu fiican yahay ama uu hirgalaa Ilaahay idankiisa marka lagu raadiyo duco, Ilaahay loo baryo, Ilaahay loo xamdiyo, Ilaahay loo shukriyo, then tartiib horta bal loo dhagaysto arrinkii markaas isla tacaal loo rabo. Dabcan wax walba, cid walba wixii kaaga dhow, waxaa layidhahaa arrin walba ciddii kaaga dhow waa laga wareystaa. Soo caafimaadka dabcan Ilaahay ka sakow dhaqaatiirta inooga dhow. Barnaamijkan waa education, dhageysta, fahma, insha Allahu khayr. Dhaqaatiirta markaad dhegeysanaysaan ha noqonina panic ama ha nixinina, calm, tartiib, farxad, insha Allahu khayr. Wixii jira waaba jiraanba, qalqal wax uu soo kordhinayo baaba haba yaraatee iska yar. Marka haddii la rabo baxsi iyo badbaado, Ilaahay baa waxaaye, waxaa la sameeyaa cilada ayaa tartiib wixii u roon loo raadiyaa. Marka ciladaha qaarkood hadday ku yimaadaan xagga horumarka taranka oo dabadeedna keenaan waqtiguna yaryahay, qaas ahaan dumarka, dhiirigelinta waa la socotiin aan filaya intiina kolley hore iigu xirneed amaba aan la shaqeeya barnaamijka activeka ka ah. Waqtiga waa u muhiim dumarka, ragga caafimaadka u muhiim. At any time recovery sameyn karaa, waayo ina adeerku asigu kuma dhaco dhiig, riximna ma sido, ilmana 9 bilood calool kuma qaado, waa naga system duwan yahay. Marka markay noqoto annaga mar walba waa aragteen dhaqaatiirta waxay ku boodaan: caadada goormaa kuugu dambeysay? Caado caadi waaya oo iskeed kuugu dhacdo, goormaa kuugu dambeysay? Haddana da-daadii ku boodaan, haddana physical examination ay kaa qaadaanoo haddaad dhuuban tahay, haddaad cayiilan tahay, haddii rafaad kaa muuqdo sida hagaas qof nafaqadu ay ka yar tahay camal. Kolle ishana way ku mariyaan oo waa physicalkay ka mid tahay aragtida, dhinaca kalena testiyay sameeyaan. Marka dadka qaarkood laakiin ma ogo macal jawaabahana lasoo siinayo, kuma tashano sida ay noo gelayso fahankeeda. Waayo dadka qaarkood waxaa laga yaabaa in lagu dhaho ciladaa jirto ama waxbaa daciifa ama waxbaa isdaba marsan, haddana hadalkii ma damqin. Like ma maqashee mahmaada la yiraahdo "Dhaga leerta u duleelo iyo dhaga laafta u duleelo"? Soo ka waran adigoon diyaar ahayn oo kolley tuhun sii qabin? Qoragaa tuurtaa layiri qajaftiisa lagama naxo. Soo adoon tuhun qabin oo iska socdo oo maskiina oo iska qalbi daacada, baariska kordhac ha laguu sheego waxbaa isla cuslaaday, ku nax, ku qalqal. Recoveryga aa kasoo kabanaysid arrimahaas baaba waxaa laga yaabaa inay time qaadato, sidaan gabdho badanna ku arkay oon mar walbana uga fujiyo. Hadda iyo dan u kac danahaaga, Ilaahay tala saaro, ha baqanin, ha welwelin, hadda lee kac. Okay, iyo dad waxaa jira inta loo sheegay arrin baa culus, arrinkii aanaba u fahminbo dibadhaco uu keeni karo, ilaa intuu durugsan yahay hadda iyo faraha kululow ku haayo, wixii shidanaaba shidanba. Waayo dadkeenna Ilaahay baa lehe oo fadhiga ka kac, xal raadi, Isku roon noqo, iyadoo Ilaahay bari, I mean, dhinac kasta ka dadaal ku dhahaya. Haddaadan arkin cunadii gurigan ay tahay cunno aad nafaqada ugu yar tahay, dan dhakhtarkii hadduu ku dhaho waxbaa daciifa ama ciladaa jirto, ciladaha qaarkood xataa maba naqaanaba, to be honest. Dadka qaarkood marka lagu dhaho ugxaantaada waa daciif, ma yaqaanaan xataa daciifka levelkiisa intuu durugsan yahay, ii sheeg. So that's why haddii xataa la dhaho waxbaa daciifa, qoday u qaadaan ma yaqaanaano, waa la meemeereystaan, hadhowna way iska iloobaan, waa iska daayaanba. Waayo waxaa la dhahay waxaadan ogeyn kuma damqaan. Maanta haddaa ogtahay waxaan damqashadeeda wuu ku damqay. Taas waa dadka markay damqda xataa aanu dhahaa, "Okay, fine, waa fahantay, waa damqatay," laakiin meesha dadaalaa loo baahan yahay. Damqashadii qaracankii hadduu waqti kaaga lumo, maxaa ka gaartaa? Okay, dhakhtarka waajibkiisa oo kasoo baxaa, inkastay weliba jecel yihiin inaynan aad kaaga bajinin, ay wax badan kuu sheegin, oy tartiib kuugu sheegaan, kabacdina aday kuu taallaa halka aa geynaysid. Marka ugxaantoo daciifa dabcan waa markay nafaqa badan u baahan tahay, ogaasho u baahan tahay, daryeel u baahan tahay, koolkoolin u baahan tahay, iyo Ilaahay baa baahi kasta bogsiiye, la shaqeynta caafimaadka guud oo dhan, barashada hormoonaadka oo dhan. Because ugxaanta haddayna shaqeynayn, wax kalaa cause gareeyey inay daciifto. Wixii cause gareeya marka layska rabaa in ay gabadhu fahanto, iyadoo weliba ku xisaabtamayso xilligii dhalmo dhigista ilaa inteen u jiraa. 10 sano ma haysataa? 20 sano ma haysataa? 15 sano ma haysataa? Ilaa intee ka fogtaa? Soo goormaa la dhalmo dhigaa? Ilaahay baa naga og, laakiin waxaa la yidhahdaa 55 sano wixii ka dambeeyaba in la galo waa macquul dhalmo dhigista. Laakiin inta aanan la gelin dhalmo dhigista, waxaa bilaabmo qabanqaabadii isbedelkii ama symptomkii. Symptomkaas oo ku keeni kara inaadan ugxaan cusub korinin, oo ugxaantaas ay ku dhacdo suspended. Taas waa dhaqaatiirta markay baaraan hormoonka u arki karaan systemka inaa kasii bixaysid. Hormoonaadka markay isbabedelaan oo isbedel ku yimaadana, daryeelkii soo celin lahaa inaadan adigu quudan mar walbe, oodan cunin, oodan cabin. Hadday tahay micnana, micnihiisa inaadan fahansanayn. Waayo maanta haddii lagu ballaqo gallery dhan ama isku jir badan oo muujinaya qaabka relax loo noqdo, sidoo kale Allaha sahla, Allaha saqire, isku jir badan ama gallery aad u ballaaran ama album aad u ballaaran oo nafaqo ah, oo nafaqooyinka u fiican soo rogaal celinta hormoonka fiican ah. So wixii markay badan yihiin, qarash u baahan yihiin, barasho u baahan yihiin, wadwad u baahan yihiin, then adiga yaa ku daba soconaa kuu sheegaa waaye. Marka ma rabaan inay kugu furaan walwal cusub. Haddii la rabo da-da waa lagu qiyaasay, waxaa la arkay inaa 45 sanaba aa dhaaftay. Dadka qaarkood hormoonka wuxuu soo qoraa, hormoonkay ka arki karaan. Taas waa gabdho dhahaa, "Aniga 40 sano xataa ma gaarin." Jirkaagu wuxuu u shaqeynaa 60 iyo wixii ka weyn ee idhaheena. Waay sababta waxay tahay muddo dheeraan saliid cadeey, qaxwo, shaax, wax burka ku badan yahay sida canjeero iyo sabaayad iyo waxaasaa cunaynay. Marka jirkana waa aragta hadda dabiibka daryeel walbe waa nafaqo, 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 wax kuu fiican, wax kuu fiican, wax kuu fiican, cashir walba sax. Waxaas da cunto Soomaali ma ku jirto. Okay, marka cunto Soomaaliga markaa kasoo durugtay ood nafaqadii dhex gashay, time u baahantahay haddana. Taas waa loo dhahaa 10kii sano oo cimriga maxaa u baahan tahay Ilaahay idankiisa hal sano. So gabdhihii marka maxaa la fahansiin laayay? Waqtiyay qaadanaysaa, adigu ha ka roorin dabiibkaaga.
Tartiib nafaqada la deg, bilow, cun, cab, raadi, isfarxad geli, seexo, niyadda dhiso, Ilaahay bari, sadaqa haddaa heli kartid. Qasab cidna kuguma laha, laakiin way iska fiican tahay inaad Ilaahay weydiisatid wax, waxna aad dhiibatid. Soomaaliya waxay tirahdaa, meeshay wax ka baxaana wax soo galaan. Marka Ilaahayna weydiista wax, wax fiicanna cuno, wixii Alla idiin sahlo, waayo dadku isku dhaqaalo maaha, daryeelka ma wada ogolo, maaragtay, uma wada fiirsanayan xataa nafaqada qaabka u caawinayso, waayo waa daba soco. Marka programka waxaa idinka caawinaa inaa idin soo hordhigo, idin baro waxaana u roon haddaad doonanayso waaye. Haddaad doonanayso ciladaha nalala soo bursado waatan sababta annagoon da-dii gabowga gaarin aan la gabaabsanay waatan, ama qaylada ha keento, ama dhafarka ha keeno, ama cuno xumada ha keento, ama waayaha iyo safarada iyo waxaas ha keento, amaba nolosha maanta ay ku badan tahay cunada chemical kale, waxunbaa keenay, sax? Marka maadaama aad rabtid ool dabiici, Ilaahay baa waxaayee den baro, la deg doono, ka mid dhig cunadaada, waayo meesha aad kasoo tegaysa waxay ahayd cunno Soomaali, qada, quraacasho. Marka lagu baarayna iyo waxaa dareentay isbeddel aadan ku ahayn, aadan ku faraxsanayn, sida jawaabaha dhakhtarka gabdhaha la kulmay oo aan farxad gelinin. Marka la shaqeynta gudahaan gelayna, insha Allah. Haddaa u fiirsatid ragga iyo dumarka, waxaa aad u howl badan dumarka, waayo ayaga hadday cilada ku timaado waa is all done, all gone, finish, finito, wax damba ma harin. Ragga laakiin maadaama shahwadaad u badan ay haystaan, haddii xataa 80% ay damage tahay ama ay tabar lahayn, weligood waxbaa u fiyo. Way jirtaa nin amarka Ilaahay ku dhacay oo wax cararaba systemkiisa laga waayo, xataa wax jiran oo nafle laga waayo. Amarka Ilaahay ku dhacday naftirkiisa lagama quusto, oo tiliira naf noo lagama quusto. Daryeel badan dabadeed kuwo cusub oo fresh ah oo sida faraskii u cararayo ayaa Ilaahay kasoo sarafi karaa, waayo ayagu systemkooda adduunkay ku helaan. Annaga laakiin waxaa laysku afgartay amarka Ilaahay gabadha ukumaheeda oo dhan inay ku dhalato, laakiin waa ceyriin, waa in la tabco. Taas waay nafaqada dabiibka u badan tahay, u badan tahay, u badan tahay, u badan tahay, dhiirigelinta u badan tahay, Allaha barakeeye, fahansiinta iyo faahfaahinta iyo informationkuna u badan yahay. Qofkii ka roorayo oon rabin waa qayaarkiisa, laakiin qofkii dhaho ii wad sheekada de way badan tahay. Wax walba oo loo xilanayane waa dabiici dabcan. Chemical iska daba orod iyo wax khatar keenaya marnaba faa'iido ma laha. Marka I love you so much. Saasu fahma. Gabdhaha lasoo bursado, waxaa loo bursaday 90% waa daryeelka oo qaldan iyo waayaha oo ka daba yimid, ee maaha da. Gabdho badanaa dhihi karo maanta hubaal 50 sano xataa ma gaarin, systemkiina waa isku dhexyaacay, caadadu igumaba dhacdo, ugxaantu waa iga daciif, hormoonku waa imbalance, marka maxaa sameeyaa? Marka dhiirigelinta dhageyso dabadeed haddii aad la tacaalaysana dawaakaa waaba la tacaali kartaa, Allaha kula garab galo. Haddii aadan la tacaali karinna, insha Allah kolley mar walba waxaa idinku caawi lahaa, idinku dhiirigeli lahaa cunto dabiiciya doonta, Qur-aanka Ilaahay isku akhriya, jimicsina sameeya. Taas horta waa the main. Iyo farxsanow, wixii diiqad iyo xanaaq iyo degdeg iyo keenaya ka carar. Maadaama adi ismaamulaysid ood adigu isdhiirigelinayso, isku roon noqonaysidna, waqtiga ha iska baqiilin. Aad waqtiga iskugu roonaada, waayo waqti badanaa loo baahan yahay, insha Allah. Intiina aan la shaqeeyo oo ardada ahna, daryeelka idiin soo galayo video walba la socdo, la deg doono, articleka aqri, insha Allah, linka ku dhufsa ee ku dhaqaaq. Waa hadalkuba ha yaraado, kabacdi cun, cab, caafimaadna Ilaahay ka filo, ilaa Ilaahay baa bixiyo. Waxa lagugu diyaariya nafaqadana in aad kusoo rogaal celido. Marka qaybbaa damagekii hore ka tirtirayso jirka, kala shaqeynayso, waayo damageku ma aha damage ugxaanta lee gaaray, waa damage caloosha gaaray, systemka dhiiga gaaray, beerka iyo subag u geystoo gaaray, riximka iyo cilada u geystoo gaaray.
Maqaarka gaaray, murqaha gaaray, lafaha gaaray, de waa wixii rabay adiga dhan inay gabow kaa dhigaan. Marka waa fahantay, waa baraarugtay, yacyaceynti waa marka adeega Team Blue Diamond. Iyo soo dhawaada, welcome. Waa inoo dhiirigelinta kale, insha Allah.